بالله. بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فمن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله. سورة الماعون. Suuradan waa suurad maki ah oo waxay soo degtay Nabi Maxamed intuusan Madiine u hijroonin. Suuraddani waxay ka hadlaysaa calaamadaha, mastaamaha lagu garto dadka aan aakhira rumaysnayn ama maalinka xisaabka ama abaalgudka dadka aan rumaysnayn ay suuraddan ku saabsan tahay ay ka hadlaysaa. Ara'ayta, bal waran, alladii midkii yukadibu beeniya biddiini, abaalgudka midka beeniya ka waran. Fadaalika kaasi alladii midka weeye yaducu tikhaantikhiya alyatiimi, agoonka midka tikhaantikhiya, walaa yaxudu mana tartarsiiyo calaa dacaami lmiskiin, xoolaha miskiinka, oo ma dhaho dadku, ma dhaho xoolahan waa xoolo miskiin. Fawaylun halaag lilmusalliin, midka tukada u sugnaaday, alladii kuwaasoo hum wax ayagu can salaat aladiina kuwaasoo hum ayagu saahuuna kuwa moog ah can salaatihim, salaadooda xaggooda, oo aanan garanaynin salaada dhexdeeda waxay sheegayaan ama waxay akhrinayaan ayagu aanan garanaynin. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uun, salaada intay ku jiraan ama dadka istustusaan oo khalqiga Ilaahay istusaan, wayamnacuuna kuwaasoona diiday almaacuuna, samafalka dad kuwaasoo diiday. Sadaqa Allahu cadiim.